Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago lix arrimood, lix arrimood oo keento jaceylka inuu burburo, baaba'o, dhinto, gurigaas inuu burbur ku dambeeyo. Waa lix arrimood waaye, rag iyo dumar ay ku socotaa. Lixdaas arrimood qof walbo ka ilaali qofka kalo. Lixdaas arrimood haddaa mid ka mid ay samaysto, ogow waxaa ku socotaa ama aa sabab u noqon doontaa jaceylka qofka adi kale adigii qofka kale aad dooratay, adduunka dhan aa ka dooratay, idinka dhexeeyo inuu dhinto, gurigii idin harinayay wada joogteena inuu burburo ayaa ka shaqaynaysaa. Lixdan arrimood marka inaan iska ilaalina ayaa loo baahan yahay. Tan ugu horeyso oo guriga burburiyo, qofka kalena qalbigiisa jibiyo, jaceylkana dila, waxaa waaye kathrat alkadib, beenta badan. Qofka maruu mushkilo galay guriga wuxuu arkay inuu ku badbaadayo, hal mar oo kale markuu sameeyo kale waa u bannaan tahay, gurigiisu ku badbaadsanayo. Laakiin hadday nolosha qofka kala dhan noqoto, ka waran been? Intay jirtay meeshaanaan jiray, intay jirtay gabadha, intay jirtay aroosaan jiray, waxaan jiray hooyadeen jiro aroosay jirtay, ninka intay jirtay shaqaan jiray, banooni soo ciyaaraya, maxaa samay weyse, waa xanuunsanahay. Yani guriga dhan baan qofka beenka u sheegaysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkii iyo walaashii meeshaan ku dhegeysanayo, qofka aa beenta u sheegaysid hal mar way ka gadmi kartaa, laba mar way gadmi kartaa, laakiin haddaa ku celcelisid, qofkan waa qof ibni aadan eh, caqli leh, wax fahmaayo, wax fahmaayo. Haddii mar lagugu qabta beenta lagugu qabtana, waxaa imaanaysa kalsoonidii inay burburtaa imaanayso. Kalsoonidii hadday burburtana, waxaa imaanayo gurigaas inuusan sii taagnaanin ayaa imaanayo. Tan koobaad loo baahan yahay inaan iska ilaalina kathrat alkadib waaye. Dadka qaarkooda waxay xujo ka dhigteen, waa ii bannaantahay inaan xaaskayga beenta u sheego. Beenaa sheegayso, goormay kuu bannaantahay inaa xaaskaa beenta u sheegtid, goormaysana kuu bannaaneen? Beenta ma ahan biyahan oo kale oo la cabayo mar kasta oo cabaysid maaha. Beenta waxay kuu bannaan tahay waxaa markii maslaxa ku jirto gurigan inuu badbaadayo. Gurigaa aragta, xaajiyada aragto cirka maraysa waaba burburaab, markaasoo kale waa kuu bannaan tahay. Yani laba darar, laba dab waa kala daran yihiin, kii darneedaa qaadanaysaa. Laakiin noloshaada dhanba hadday noqoto been noqoto, taasoo kale qalad waayo. Markaasoo kale waxaaba ka daraysaa maahmaahdii oo maahmaah Soomaaliya waxaa lihi maahmaah qalad ma sheegto, tan qalad waayo. Laakiin gabar beenaa lagu guri keenaa, runna waa lagu dhaqmaa, qalad waa hadday tahayna waa dulmina waa. Maahmaahdaas maahmaah saxsan ma ahan. Cala alaqal waxaaba kaa saxsan haddaa been rabtid inaad sheegtid, dadkaas maahmaahdaas qaladka sameeyaaba kaa saxsanbo. Marka maahmaahdaas qalad waaye, beenna waa lagu keenaa, runna waa lagu dhaqaa, qalad waaye. Been waa lagu keenay oo run waa lagu, yani been lacagaa ii tale beenaa lagu soo gelin, hadhowna waa keenay ama bax la dhaha ama laguma furaayo kale, taas dulmi waa, beenna waa, mana banaano maahmaahdaas. Marka taasoo kale cala alaqal waxaan u keenay maahmaahdaas, qofka saas yidhaaba cala alaqal aaba ugu yaraan kaa roonaanayo. Waxa ugu horeeyo marka guriga burburiyo, guryaheena Ilaahay hanoo ilaaliyo, waxa ugu horeeyo oo koos garaynaya qofkan, aniga labadaba waa la hadlaya, rag iyo dumar waa la hadlooyahay. Ninka beenta badan, xaaskaaga way kugu nici doontaa, jaceylka ay kuu haysayni waad lumin doontaa. Gabadha walaashay, ninkaaga beenta badan aad u sheegaysid, jaceylkiisa uu ku hayo wuu dhumi doonaa, waxaadna sabab u noqon doontaa gurigaaga inuu burburo. Tan ugu horeyso marka oo guriga burburiso, walaalayaal, waxaa waaye waa beenta badan. Beenta badan underlined, hoos ka calaamayso, qalin gaduudan ku calaamayso, beenta badan gurigay burburisaa. Ee fadlan iska ilaali beenta, sideedaba ma fiicno, xaraamna waa asalkeeda. Markii la baneeyeyna sabab yaraa loo baneeyey, maahane iska soco kale maa. Sidii ninka markuu rabo gabar inuu guursado kalo, gabarta inaa banaanka fiiris xaraam waa, laakiin waxaa lagu baneeyey inaa hal mar markaa rabtid inaad guursatid fiirisidaa lagu baneeyey, kadib waa kaa xaaraantimooda, unless inaad guursatid maahane. Saasoo kale waa beentana, maahan biyo la cabaaye maahan, dadkaa beenta biyo ka dhigto. Marka tan ugu horeyso oo guriga burburiso waxaa waaye beenta badan waaye, aan iska ilaalino. Tan labaad oo sabab u noqoto guriga inuu burburo ama burburiso ama qofka kale jeceylkiisa inaa waysid waxaa waaye khiyaanada badan. Khiyaano wax xun waaye, khiyaanada ma wanaagsano, runta wax ka wanaagsan ma lahan, rag iyo dumarba. Gabadhana inay ninkeeda khiyaanta ceeb waaye, xaraam waaye, finally gurigaas wuu burburaa. Ninkan sidoo kale xaaskiisa inuu khiyaano ceeb waaye, xaraamna waaye, gurigaasna haddii las ogaado burburuu ku dambeyna. Ani kama hadlooyo khiyaanada weyn, kama hadlooyo, khiyaanada way kala tahay.
Walciyaadu billaah, kama hadlooye ninka inuu asoon xaas qabo naa kale ka zinaysto oo khiyaano sameeye kama hadlooye. Kama hadlooye gabadha iyadoo la qaba inay nin kale saaxiib la noqoto, la sheekaysato, ay la qoqosusho ama banaanka ay zina la samayso, kama hadlooye taas. Taas waa la wada ogyahay, kulligiina waa ogyahay xaaraamtan ugu xun inay tahay, waa ognahay. Waxaan ka hadlooye waxaa waaye khiyaanada basiidka xataa, oo ninka markuu rabo inuu wax sameeyo khiyaano u sameynayo. Intay jirta khiyaano, wuxuu ku khiyaana, beenu u sheega, beenta waa kasoo sheekeyna, asal waaye. Khiyaanadana qofka inuu ku khiyaano waxaa ka mid ah oo kale matha waxyaabaha nimanka hadda ii fududaysteen oo kale waxaa ka mid ah gabaruu la socdaa, ay fududaysteen. Marka hore gabaruu la socdaa, khiyaanuu rabaa inuu kusoo galo. Marka meesha beenii khiyaanuu rabaa inuu kusoo gasho. Walaalkii ninka qaaliga ee waxaan rabaa, haddaa ogtihid awoodeeda inaad leedihid, ogtihidna inuu Ilaahay kuu baneey, si raganimo usoo gal. Saa tan marka hore u gashay tanna u gal. Saa tan marka hore usoo gashay tanna u galo. Waxaa tidhaahay, aniga xaaskayga waa awooday, dhaqaalena waa leeyahay, waa biilan karaa, raganimadeedana waa leeyahay, Ilaahayna waa ii baneeyey, aniga diyaaraan u ahay naagteeda xataa hadday masirto inaan maseertirsideeda siisto diyaaraan u ahay. Markii saasoo kale tahay, go ahead for it, ku soco. Haddii kale ogtihid inaadan awoodin biilka xataa aadan bixin karin, ama ceer aa qaadatid, ama xaaskaaga iiba ku kabayso, ama iyada ay shaqayso, ama incomekiina isku xiran hal xaba yahay, intee u socotaa? Intee u socotaa? Berri maxaa imaana? Khiyaano. Ha, may, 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 tan saas waa may, iida ma ahan, iida ma ahan. Khiyaanadaasoo kale ma fiicno. Haddii lagugu ogaadane gurigaas wuxuu ku dambeynaa burbur ku dambeyn doonaa. Gabadha sidoo kale, ninkaaga ha khiyaanin. Khiyaanada weyn kama hadlayo, gabdhaheenna waa ka roonahay, alxamdulilah, communityda ka roonaan ku jirnaa. Gabar Soomaaliya la qabo inay nin kale la sheekaysato nuguma badno, hadday jiraan nuguma badno, alxamdulilah, taas waa ka fiicna. Waxaan ka hadlaa khiyaano kalo asuu ku yiri mathalan inaa asxaabtaada ka hero ku yiri, gabaruu ku dhahay faamilkaas oo kale ma rabi inaa la socotid oo kale, waa khiyaanaysaa. Waxaa leedahay maya, iida ma ahane, qof kalaa la socdaa. Taasoo kale khiyaano plus been waay. Marka tan labaad oo guriga burburisane oo loo baahan inaan iska ilaalino waxaa waaye khiyaanada waaye. Tan saddexaad oo guriga burburiso, jeceelkana disho, qofka kalena qalbigiisa dhaawacdo, iska ilaali arrintan, waa u badannahay. Kathrat alintiqaadaat, eedda badan. Bilaahi calaykum, eeddaas aad waxa ugu weynaan dhihi kara aniga labada taan soo sheegay, tan ugu weyn saddexda hadda soo sheegay, tan ugu weyn tan waay kathrat alintiqaadaat. Qofkan inaa mar kasta wax ka sheegtid. Ninka imaana, maxaa samaysay? Waxaa qabat, waxaan kuu diraa, weligaa saanaa tahay. Laa ilaaha ila Allah, ha dhihin saas, ha dhihin. Ninka imaana xaaskiisa maalinuu yimid cunto lama karinin, maxay tahay saan guriga saan soo dhexdasa, muxuu yahay? Wixii tayb weligaahay kuusoo samaynaysa, one day ma dulqaadan kartid? One day ma dulqaadan kartid? Xataa haddii saas tahay, maxaa loo baahan yahay? Intiqaadka iidaha intiqaadina, camalka intiqaad. Iida waxaa ka sheegayna, waxaa tidhaahaa arrintan ma jecli, arrintan waa arrin xun. Iyada ma xumo, laakiin arrintaa xun, arrintan waa arrin xun. Ninkaagaa wax ku aragtay, waxaasaa tahay ha dhihine, waxaa tidhaahay walaalow, arrintaas ma jecli. Asiga waa jeceshahay, waa macnihiisa, laakiin arrintaa dhibsanaysa inaa sheegto. Mathalan ninkaa waxaa ku aragtay oo kale, mathalan maxaa la banooni uu fiirso, gurigu imaadaa maanta dhan TV-gaasuu kor taagan yahay, waa uu imaanaysa, waa soo ag fadhiisanaysa, walaal macaanow, hebelow, i dhegeyso, waa ku jeclahay, arrintan ma jecli aa samaynaysid, ee seen ku xallin karnaa? Arrintan ma jecli, ee seen ku xallin karnaa? Ma ahan adigaa xune, jooji, waxaan xunkaan kugu nacay adiga maya. Intiqaadka badan ama maxaa la dhahay wax ka sheega badan ma fiicno, wax wanaagsan ma ahan. Waxa qofka kale qalbigiisa dhaawacaya waaye. Ninkaaga, xaaskaagaa imaatay, saakiyaa ka tagtay, iyadoo fiyoa ka tagtay, waa timid, qadadoo diyaar aheenaa imaatay. Aawa, maxay tahay saan intaa dhihi lahayd, warayso, maxaa dhahday mataqaanaa? Maasha Allah, wax maanta okay waa haddii lagu keeni waayo aragtid oo kale, jikada agish wax waay, sidoo kale aragtid oo kale, maanta okay maa tahay? Waxa everything okay waa dhib maanta wax maa kusoo gaaray? Albaab waxaa furaysa oo wada hadala furaysa. Laakiin aawa qadadii? Waa xanuunsaneed, hooyadeeda xanuunsanay aaday, cunugii xanuunsanay emailgiisii, iskuulkaa laga soo wacay, iyadaaba xanuunsatayba, walacay noqotay oo weyn xali iyadoo fiyo maanta laba laba isku aragtay oo kaleba. Tayib, wixii intaadan garoonka aad soo tuurin, buriska aadan soo tuurin, arrinta weydiisay waxu jira maanta, ayuu okay? Waxba wax okay miya? Wax maa jiro? Culeys maa ku haya? Say waxu jiraan maanta? Saasoo kale u weydii. Laakiin iyada ha ka bilaabin camalkaa naqdina, laakiin iyada waa jeclahay, Ninkaagaa maanta waxuu dirtay, wixii Muuse soo gadin, markuu soo gado, weligaa saanaa tahay, waxaan kuu diraba iima keentid, maalintaas argin ilaa hadda saanaa tahay, acuudu billah, ma garanayo, nasiib xumaa ii kaa geey. Maxaa adiga mujeeda waxaa samaynayso? Waxaa waaye mindiya soo qaadayso, waa duleelinayso, meelaa duleelinaysaa, waa duleelinaysa meeshaan dhaawacaan. Haddaa maanta ka gaarsiin weysay dhaawaca meel yar, haddaa dhaawacdo, maxaa dhacaya? Waa weynaana, waa weynaana, waa weyn weyna, ilaa marka dambe meesha dhan ay fashfashto, ee meesha dhan noqoto in la gooyo. Marka meesha dhan noqoto in la gooyo, walciyaadu billah. Soo ma jeedi? Marka jugjukaynta badan iyo hadalka laisku duraayo badan iyo intiqaadkan eedan badan aan iska dayna. Kheer Allah idiin siiyo. Waxa ugu weynuu guriga burburiyana guryaheena Soomaali haddaan nahay waa eedaas waaye. Qofkii intaan sano wax soo sameynayay, hal maalina wax ka qaldan maba loo jeedaba wuxuu 30 sano soo sameynayay. Marka hore arrintaas dadaaba u badnaabo oo Nebiga xataa sal Alla alay wasalam ku sheegay dumarkaa u badnaa. Hadda raggiina waa la soo galeen. Nebiga sala Allahu alayh wasalam maalin uu arkay dumar meel jooga, wuxuu yidhi: "Sadaqada badsada, waxaan idiin arkay naar dad u badani." Nebigu su u jeclaa, fiir asxaabtiisa, wuxuu rabaa naartaas inuu ka badbaadiyo. Wuxuu yidhi: "War sadaqada badsada, naarta marka ark wax ku jiro u badan dumaraan ku arkay." Dumarka way dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, maxaan samayno ugu badane?" Markaasuu yidhi: "Tukthirna allacan watakfirna bilcashiir watakfirna alcashiir." Lacnadana waa badisaan, cashiirkana waa ku kufrisaan. See ugu kufrina, yaa Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: qofkiina haddii 10 dahar, dahar waxaa lahaa cumrigaaga dhan ama sanad dhanaa la dhahaa, hadduu wax kuu samaynayo uusan hal maalin wax kuu samaynin, waxaa leedahay: "Maa ra'aytu minka khayran qad, laa xawla walaa quwata ila billah, weligay khayrkaa ma arkin." Dumarkaa u badan taas aan iska ilaalino. Hadda kahor waxaa la sheegay nin axad alumaraa, amiir mu'miniin ahaa jiray, ayaa xaaskiisa waxay weydiisay maanta waxay dadka boqortooyada waa taqaanaa, qasri villay ku jirtay, weynay ku jirtay, yacni weligeed carraba ma arkinba. Waxay tiri: "Niyan waxaanba u xiisay carrada inaan ku ciyaara, dhoobada inaan ku xiisaan u ciyaaray." Ma dhooba u xiistay? Subxaan Allah, dadna dhoobay ku dhex jireen, iyadana dhoobadii u xiistay inay ku ciyaarto. Markaasuu dhooba ma u xiirtay u ciyaartaa, ma raba banaanka inuu. Wuxuu yidhi: "Ha lisugu soo daro cambar iyo miski iyo waxyaaba oo carfaya, ha lisugu soo daro," dhahay. Wixiyaa lisugu soo dardaray, cajiin ahaa laga soo dhigay, dhooqa laga dhigay, meeshaa loogu qolaa laka meeshaa loogu daaday, ku ciyaaraa layidhi. Meeshay ku ciyaartay, dharkii isku fadhisay, way baxday. Maalinay isdagaaleen. Maxay ku tiri mataqaana? "Weligey khayrkaa ma arkin, weligey waxaa rabtay waxaan ku weydiistay imaadan samaynin." Wuxuu yidhi: "Xataa yowmi tiin, maalintaa carrada kuu sameeyey xataa waxba kuma samaynin." Marka arrintaasoo kale waxyaabaha qalbiga burburiya, jeceelkana dila waay naqdiga badan iyo inkiraada badan, naakir iljamiil. Qofka markuu macruuf kuu sameeyo, cagsigiisa muxuu noqonaa? Inaad runta kale, jazaaka Allah khayr inaad tirahdo kale, xataa hadduu soo iloobo, uu soo iloobo. Gabadha ninka wax soo iloobo, ninka waa ka sheekeyna. Marka xaaskaa wax ku arag, gabadha ninka marka ku aragtay: "Xabiibi, maanta ma soo ilowday?" "Ow, laa ilaha illa Allah, raalli ahaa walaali, waa soo iloobi," inuu ku yidhaahaa laga yaabaa. "May, wax dhib ma lahan, ha bixin." "May, wax dhib ma lahan." Inuu baxaa rabtaa, laakiin waxaa leedahay: "May, ha bixin, iska dhaaf, wax dhib ma lahane." "May, may, waa baxa," asaaba ku dhahaayaba. Laakiin maxaa soo ilowday? War bax noo doon, haddaan u baahannahay. Maba yaalu kule, dukaanka waa tagay, waa xiran yahay. Maba beenaa ku qasbaysa marka inuu kuu sameeyo. Marka naqdiga badan iska diino. Tan koobaad maxaa waaye? Guriga burburiyo. Si fiican u dhegeysan, kheer Allahna siiso, guryahaas uu Ilaahay noogu hayo. Beenta badan gurigii burburisaa. Tan labaad maxaa waaye? Khiyaanada gurigii burburisa. Khiyaanada waa kasoo sheekeynay iisay kala tahay. Tan saddexaadna waxaa waaye kathrat naqd. Qofkan inaa wax ka sheegtid maahine ma ammaanaysid. Walaalow, walaalay, ammaan qofka markuu wax kuu sameeyo. Maxaa inoo diiday haddaan nahay Soomaali nahay? Runtii waxyaabaa qalbiga dhaawacaya ka mid tahay dadka qaarkood markay kuu sheegay. Maxaa inoo diiday ninka walaalkii markii xaaskaaga wax kuu keento, "Jazaaka Allahu khayr, maanta qadada waa macaan tahay," inaad tiraad? Maxaa kuu diiday? Kelmadaas walaasha qalbigeedana waa ku buuxisay, sharafna way dareentay maanta ninkeeda cuntuu jecel inay u samayso. Gabadha walaashii, maanta ninkaaga qadow kuu keenay, maxaa kuu diiday? "Jazaaka Allahu khayran, maanta wallahi guriga adaan kugu joognaa, haddaa maanta ahaalan yaan adiga ahaalan yaa noo soo adeegi lahaa." Ninkii waxaa ka dhigtay nin qiimo lahaa ka dhigtay, nin qiimo lahaa ka dhigtay. Dadka qaarkooda hadda ka hor waxaa jirta ninaa wuxuu sameeyey xaaskiisa, wallaahi waa waxaan galay oo imaadeen oo mushkil abuurantay. Gabadha maanta waxay go'aansan ninkeeda inay qado uu jecel yahay u samayso. Wallaahi waxay tiri: "Subaxii 8da subaxnimaan jika gale kan sameey." Kan gabdhaha waa maalin walba waxay jecesha wax tafanunay jecel yihiin, inay wax ku tafanun marba waxay samayso. Waxay tiri: "Wix cunta waxaan sameeyey oo caadi ahayn, miiskaan soo camiray, waa soo dhigay, waa soo diyaariyey, anigaa soo labistay, meeshaan keenay. Waxaan isdhahay," tiri, "markuu kow soo gala arkabo, Wuxuu le, "Maasha Allah, maasha Allah, maanta maxaa jira?" Inuu dhahan sugay. Horta maba lii dhihinba, jugti koowaad liima dhihin. Tayib, anoo yaaban waxaan tiri, wuu daalan yahayo, markuu yimaado wuu arki doonaa. Cuntadii miiska saaran markuu arkay oo kala duwan, cunto weligiis cunin u arkay, waxaa lagu, "Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, cuntada aan sugay liima dhihin." Marka hore kii koowaad, aragtidii koowaad laguma dhihin, markuu miiska soo fariistana ma dhihin. Waxaan is tiri, cuntada markuu dhadhamiyo wuu isfahmi doonaa. Cuntadii uu qabtay, wuu cunay, wuu iska watay. Gabadha meeshay fadhisaa, waxay sugaysaa jazaaka Allah khayr ama thank you sugaysaa, ma soo wada. Markaas waxay tiri, "Listen, cuntada see waa dhadhankeeda?" "Okay waay, okay waay." Gabadha furkiiba tuurat, waaba xanaagtayba. "Okay, adiga ma aqaan, haddaa maanta kadib cuntadan oo kale kuu samey, ixsaan ma leedid, intaa saacan guriga kugu jiri." Intaas dhan waxaa ka kaafila jazaaka Allah khayr inaad tirahda ka kaafi lahayd. Gabadha ninka markuu wax kuusoo uu kuu keena, markuu jazaaka Allah khayr tiraahid, berri wax ka fiican uu kuu keena. Gabdhaha qaarkood wuxuu kule, "Maxaa jazaaka Allah khayr? Waajib saaran waay, maxaa ka dhaha jazaaka Allah khayr? Waajib saaran waay, jazaaka Allah khayr maxaa ka dhehaysaa?" Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa qofka hadduu khayr idiin sameeyo fakaafi'uuh, haddaadan awoodin jazaakum Allah khayr dheh ama jazaaka Allah khayr ku dheh. Marka qofka qofka kale inuu u mahad celiyo hala sameeyo, laakiin naqdigan waxaanaa tahay, waxaanaa tahay aan joojino. Khayr Allah idiin siiyo. Tan afaraad oo guriga burburisa waxaa waaye alistihzaa bilmashaacir, qofka dareenkiisa, qofka kale dareenkiisa inaad ku jeestaysid ama ignore garaysid. Xaaskaagu murugeysanaa guriga usoo gashay, waa ujeedaa inay murugeysan tahay, waa iska agmartay, waa dhaawacday qalbigeeda, waa dhaawacday, because waxay sugaysay markaa soo gashid, "Xabiibtii, maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa la walwalsan tahay?" Inaa la fariisatid, la sheekeysatid, way kuu sheega lahayd. Laakiin maalintaa dhaafteed waa maalintii oo aragtay dareenkeediyaa jibisay. Ninkaagaa aragtay gabadha oo soo walwalsanoo fikiraayo, markaasuu ku tiri, waa fiiris, waa iska agmartay. Muxuu kaa sugaayay? Inaad timaado kalo, tiraadoo kale, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa? Is everything okay? Adduunya ma istaahish, xabiibi, adiga adduun wax inaa qalbiga u dhistiduu rabaa. Haddaa samayn weyse laakiin maxaa dhacayo? Qalbigiis wuxuu leeyahay, kaale tan ma kula nool, maba ku dareemaysa miya? Ma ku dareemaysa miya? Maxaa kaloo kamid? Taas waa tan oo loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin taas waxaa ka jira mid ka daran dadka ay sameeyaan. Qofkan dareenuu leeyahay, caruurta horteedaa ku qaylinaysa. Waa maad xaaskaaga arad wax samaysa oo ku qaylisay, caruurteeda horteedaa kugu qaylisay, faamilkeeda horteeda ku canaanatay, hadal aysan kaa filanayninaa ku tiri. Maxaa samaysay? Dareenkeedaa dhaawacday. Ninkaagaa ku qaylisay. Dumarka badi qaar waxaa laga inay sameeyaan markii la gaaro caruurta, aabbaha horta caruurtuu joogo hortooda ha ku canaananin. Ninkasay u xun tahay inuu xaaskiisa caruurta hoosta joogo ku canaanto, dumarka way kasii xun tahay. Sababta mataqaanay aga sii xun tahay? Labadaba waa xun yihiin, laakiin waa sii kala xun yihiin. Maxay ku xun yihiin mataqaanaa? Ilmahan aabbaha wuxuu u fiirsanaa inuu yahay hogaamiyihii guriga uu yahay hogaamiyihii guriga. Haddii sharafta laga qaaday oo la canaanto, la caayay, cunugan marka qof kaloo fiirsada ma helaayo. Cunuga hooyadiisa ma fiirsada, aabbuu fiirsada. Hooyada wuxuu ugu tagay waxaa waa raxmad iyo markuu wax u baahan yahay, laakiin role model markuu yidhaaha, ilmaha aabbahooday fiiriyaan, aabbahooday fiiriyaan. Aabbihii dhammaayuu ku dayanayay haddaad toogatid ka waran? Hata warnaga tag, waxaa tahay malahane. Ilmihiin ay meesha joogaan, maxaa samaysay? Inaa lilah, maxaa samaysay? Waa burburisay. Xataa qalbigaaga, ilmahaaga qalbigooda ku jirta aabbahooda inuu role model yahay, waa burburay, wuu jabay. Maxaa sabab keenay? Kilmo afkaaga ka soo baxdaa keentay. Qofka qofka kale dareenkiisa ha ilaaliyo. Qofkan muxuu dhibsanaa? Ka daa, dareenuu leeyahay. Wallaahi xayawaanaadkaa dareen leh, walaalayaalo. Xayawaanka dameerkaa dareen leh. Dameerka ma taqaanaa? Oo xayawaanka oo la xamaashte ah, dareenuu leeyahay. Usha markii lagu dhufto waa carara, waa aragtay. Qofkii dameerka, qofka cooska siinaayo, u naxariisanaya, u salsalaaxaya iyo qofka qoriga ku mudaya, wallaahi wuu kala jecel yahay, wuu kala jecel yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu u yimaadaa laga yaabaa, qofkana uu ka cararaa laga yaabaa. Xoolaha hadday dareen leeyihiin, ay kala og yihiin qofka dhibaayo iyo qofka soo dhaweynayo. Bilaahi calayk, qofkan ibni aadanka oo nolosha kula qeybsanaya, ka waran dareenkiisa? Marka haddaa dhaawacdid ka waran? Ninka walaalkay waxaan leeyahay, gabdhaha dareenkooda waa jilcan yahay, kilmo yar uu ku jabi karaa.
Kelma yar mar kale insha Allah ka sheekeyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha nimanka ay jecel yihiin iyo waxyaabaha dumarka ay jecel yihiin, waxyaabaha ay jecel yihiin in lagu dhaho iyo waxyaabaha nimanka ay jecel, mar kale idinkaga sheekeyn doona. Hadda maanta lixdan arrin rabaa inaan xoog idiin saaro. Haddii aad tiraad ka war qobagal walaasha ood qalb iyadoo murugeysana oo timid, waa timid, way xanaag, waxay dhahaa mataqaana in caza akhuuka fahun. Gurigaa timid, gabadha waxaa aad karkarayso, xaaskaa qaylinayso, kanaate kanaate ku dhehayso, calm down, isdeji, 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 isdeji. Ha qayliso, ha dhammaysato. Markay dhammaysato kadib, haddaa aragtid waqtiga hadalka inuu munaasib yahay, ay wixii ku jiro dhan ay bannaanka soo saartay, bilaaw. Haddaa aragtid waqtigaas hadalka inuusan munaasib ahayn, iska dhoola cadday, qolkaaga iska gal. Haddii kaaga daba timaado, dhoola cadday, guriga waa ka soo baxa, guriga waa ka soo baxa. Yaa soo wada mataqaana soo afuufooyo? Ciil ku jiray ayaa shaytaan isticmaalaya. Gabadhan waa buuxdaa, waxaa laga buuxi ama run ha noqdaan ama been ha noqdaan, wixii ku buuxay shaytaan wuu imaa, tubuu soo qaadaa, waa afuufa uu ku leeyahay meesha, dhiiggeedaa sii kacaaya, dhiiggeeda muxuu rabaa? Gurigaas inuu burburiyo rabaa. Markaa dejis kadib aad tirtirada, okay walaal macaani, khalaas, waayahay, intaas miyaha anaa qaatay, ma qaldanid, ya ma qaldanid, waayahay, sax, hadalkaa sheegtay kulli sax waay, anigaa qaldan, don't worry, ani aasif, raalli noqo. Markaad tiraahid kadib, markay kiiska xirtay meesha, laakiin halaaga tegin. Markay degto ay caadi noqoto, maalin kadib, 2 maalmood kadib u imaw: "Listen xabiibtii, daraad waa igu qaylisay, sababta igu qaylisan waxaa one iyo two iyo three waay, mana kaa mudna inay igu qaylisid, arrintaasna ma sameynin, ama saan iyo saanaan u arkaa, ama hadda kadib hadday dhacdo saan iyo saan iyo saanaan kaa rabaa" ayaa loo baahan yahay. Laakiin markuu qofka meesha u dambeeya maraayo, uu rabo inuu hadlo, baluunka mataqaana buufinta haddii hawo ku jirto, haddii hawada laga bixin waayo, cirbid yar haddaa saarto waa qarxaa. Qofka markay hawo ka buuxdo, u fur, hawada ha ka baxdo. Fiiri baluunka ama buufinka markuu ay ku jirin hawo aysan ku jirin, haddaa ul ku garaacdid wax ma qarxaayo, laakiin markay hawo ka buuxdo, dhag yarsi bamtiisa yeerayso. Maxaa waay? Lan wuu buuxaay. Qofka waa laga fiyay. Marka ka neefi soo maqli Soomaali matala, ka neefi qofka, ka neefi, ka neefi, sax waay, waa hadal sax waay, ka neefi. Ninkaaga aragtay cirkuu marwayaa, wuu kugu qayliyey, waa dareensantay inaysan wax jirin, wax maadan samaynin, meel jirni isaga qaylinaya, wax banaan, wax beenaa loo soo sheegay, waxaan jirinuu iska dhaadhiciyey, qayladiis afkiisa uburka baxooyo waa ujeedaay, bababababadiisa socoto, ha ka daba qaylinin, iska sug, ha dhameeyo, iska dhoola cadeey: "Alla macaana dhib badanida, alla macaana khayr Allah ku siiya, alla macaana iska daa, waa haye waaye, okay waaye," intaas lee dheh. Waa aragti inuu kasii daraayo, aragti soo maa, "Xabiibi, wax kasta waa sax, waxaa samays qalad waaye, raalli noqo, maxaan kugu raali geliyaysaan kuu dejiyo bas." Ninkii dumarka isku mid ma ahan. Ninka haddii wallaahi gabdhahana baroobeeye, ninka iyo gabdhaha iyo dumarka isku mid, nimankii raggii dumarka isku mid ma ahan. Ninka haddii si kastoo waxta raalli noqo, waa qaata, haddaa tiraa wallaahi wuu damaa. Wallaahi iga qorta, haddaa tiraa waa soo karsan, maxaa intaas miya, intaas miya, wallaahi runtaa waay xabiibi, waa qaldanahay, waana qaatay, raalli noqo, mar kalena ma dhacayso, dhoola caddayn ku dheh. Waxaa arkay ninkii damaybo aa arkaysaabo gabadha, laakiin xoogo waxay u baahan tahay laba xaba ziyaada u baahan tahay, madax loo tasalaaxo oo la yidhaa haye raalli noqo, la yidhaa inta laga aaday, inta laga aaday jecesha. Laakiin ninka waa hal mar, waa wixii daa tira runkaa tahay waa dega. Marka aan iska ilaalina qofka inaan ku jeesjeesno mashaacirkiisa, dareenkiisa. Ugu walaalo, walaaley, adiga saa rabtid in lagula dhaqmo, qofkan kale oo la dhaqan. Adiga maxaa jeceshahay in lagula dhaqmo? Dareenaa leedahay, adiga maxaa jeceshahay in lagula dhaqmo? Adiga ma jeceshahay waxaa qofkan kale ku dhehaysa in lagu dhaho? Haddii jawaabtaada may tahay, fadlan qofka kale ha ku dhihin. Wilcaada qofkan qof kasta ma ahan, waa qofka adduunka ka dooratay waaye. Intaasoo qofaa la soo hadashay ama intaasoo qofaa isbarateen, kanaa ka dooratay adduunka, tanaa adduunka ka dooratay, labadiina is dooratay. Marka hadalkaa ku dhehaysid dad kale aa ku dhihin, tan ama kan waa ka sii weyn inaadan ku dhihin. Waxaa adiga rabin in lagugu dhahane qofkan kale ha ku dhihin, laana qofkan dareen uu leeyahay, khayr Allah ku siiyo, qofkan dareen uu leeyahay. Idan tan afaraad oo guriga burburiso ama dhibaatada keenta waxaa waaye qofkan dareenkiisa inaadan ixtiraamin ama aa ku jeestaysid. Tan koowaad maxaa waaye guriga burburiso? Beenta badan aan iska ilaalina, waa xaraam. Tan labaad maxaa waaye? Khiyaanada badan aan iska ilaalina, waa xaraam. Tan saddexaad maxaa waaye? Eedda badan.
Naqdiga badan, maanta dhan eed leh, eed aan dhammaanayninbo, 24/7 eed leh, daily eed. Subxaan Allah, eed maan wax kale ma jirto. Tan afaraadna maxaa waaye? Ma maqlaysiin? Waa telefoona soo galay. Okay, maasha Allah, may telefoona igooy, waxaan ka baqay inuu go'o. Okay, tan afaraadna waxaan dhahan waxaa waaye qofka inuu jeestada, inuu qofka dareenkiisa uu ku jeestay. Tan shanaad oo iidana burburka keento ama dhibaatada keento, badina aan ka hadlo, waxaa waaye qofkan qofka kale inuu muraaqabeeyo, dabagalo. Qofkan qofka kale inuu dabagalo. Telefoonkaaga itus, yaa la hadashay maanta, intee aaday maanta, meeqaa ku soo gashay, lacagtan yaa u dirtay, guriga yaa soo galay, gabaray intee aaday, hadda ma bixi kartid, yaa ku soo wacay, telefoonkaaga itus, yaa la hadashay, telefoonkaaga itus. Subxaan Allah, caruur maa nahay? Kalsooniya meesha loo baahan yahay. Haddaadan qofkan ku kalsoonay, nolol kuuma haayo. I rumayso, gabadha walaashay qiimaha badan, ninkaaga telefoonkaysa keen haddaa tiraahid, uu ku tuso, maxaa ka faa'iideeyey? Wallahi, I'm talking you from the bottom of my heart. Walaashayata guriga inuu joogaan rabaa, qalbigayaan kala hadlooya. Maanta ninkaaga telefoonkiisaa keen ku tiri, waa furtay, wuu kuu diiday, xoog ilaa wa ilaa keenaa tiri, haddii kale dhibaataa kacayso. Xooga aga qaadatay, wuu ku siiyey, waa furtay. One of the two waaye, laba mid ka mid waaye. Waa furtay, wax waa ka waysay. Maxaa noqotay marka? Qof ceeboobayaa noqotay oo wuxuu ku le fiiri, maalintiiba telefoonkeygaa fiiris, waxna waa ka waysay, buuqa badan iga daa. Hoosa u dhacday sooma? Hal darajo hoos u dhacday. Maxaa kaloo laga yaabaa inaa aragtid? Waa furtoo waxaad aragtay waxaad ka naxdid, joogii qaaraa ka dhaco, qaaraa weeraro, wuu idhi dhahan dhulka ku dhaco, hadal aan weligaa lagu dhihin aa laga yaaba inaad ku aragtid. Oo gabarta goorma aniga weligaa hadalka igumaadan hadlini, sawir iyo hadal isu dirdirsa inaa aragtidaa laga yaabaa. Labadaba faa'iido kuguma jirto, runtaan kuu sheega, labadaba faa'iido kuguma jirto. Ninkaaga kalsooni kula how, gurigaaga saa u ilaalin lahayd adiga ka fikir. Ninka haddii wax kasta aa samaysid, wax kasta haddaa samaysid, hadduusan ku rabin xoog kuma hayn kartid. Hadduu rabo inuu naa kala guursadana, wallaahi bilaahi tallaahi wuu guursana, ama ogow ama ha ogaanin. Gabadha walaashii runta inay ogaato waa. Waxaa la yidhi digaaga doorada qaara ka xanaagaa lagu dhahay, digaaga biyo xoog laguma siin karo. Waa soo qaadi kartaa, afka waa u geli kartaa biyaha, laakiin xoog ma ku cabsiin kartaa? Maya, wallahi kuma cabaayo, ma ku cabayso, nihaa'iyan kuma cabayso. Laakiin maxaa samayn kartaa? Biyihii u keeni kartaa, waa kanaa dhihi kartaa, waa usoo dhaweyn kartaa, waa samayn kartaa, laakiin xoog wax liskuma siiyo, xoog wax liskuma siiyo. Nimanka qaarkooda maseerkooda waxaa waaye meesha u dambeysi waaye. Gabadha barfuun intee barfuun u marsanaysa waqtigan, intee u labisatay waqtigan, telefoonka yaa ku soo wac, telefoonkaas yaa soo wacay, tus tus, yaa la hadlaysay, xaaskiisaa la hadlaysay, wuu imaana, dhegtu kusoo dhaweyna, qofkii la hadlaysay rag miyaa mise dumar rabo inuu kala ogaado. Yaa Allah, subxaan Allah, kalsooni haddiisa meesha jirin, alaabta kala qaata dadow. Haddaaba isku kalsooneen, alaabtiina hadda intaa cusubtiin kala qaata, runtaa idiin sheegaa. Haddii kalo waa burburun baa ka dambaynaya. Laba mid waaye: kalsoonidii in la dhiso iyo in lagu kala tago. Been idiima sheegayo, guri hadduusan kalsooni lahayn gurigaas ma sii jiraayo. Ilma iyo waxaana waa sheeka waaye, ilmaha un sabrooya, ilmaha un sabrooya, bug waaye, ilma un sabrooya. Meequu ilma un sabri karaa? Meeqa ilmaha un sabri kartaa? Runtaan isu sheegno, dabagalka aan iska dayno. Su'aalahan oo kale, intee jirtay? Why? Maxaa iga rabta meeshaan jiray? Why you asking that question? Why? I'm here for you right now. Hadda waa kula jooga, maxaa ka rabtaa meeshaan jiray? Intee jirtay? Yaa la hadlaysay? What are you talking about? Ibni aadan qof aan la hadlaayay, yaa la hadlay? Yaa waa qofkaan la hadlaayay? Maxay tahay? Telefoonkaaga itus. Ama qaarkooda waxaas ka darnay same, waaba Jaajuusin waaba isdabagalaan. iCloudka la isku xirana, meeshaan jirtay qofkaan la hada text message la aqrina, text message la aqrina. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaas nolol ma aha, runtii nolol ma ahan. Nolol haddaa rabtaan, walaalayaalow, kalsooni ha la sameeyo, dabagal iyo kormeer oo lis ilaalinayo. Guri kuma taagnaado, runta idin sheega, guri kuma taagnaada. Kalsoonisi qofkan intuu wax kaa qarinayaba wuu ku ixtiraamayaa. Been ma ahan. Caruurtaada maanta, cunuga markuu sigaarka cabo, hooyadiis aabihiis muxuu aga qarinaa? Ixtiraam uu ixtiraamooya waaye, iyo cabsi uu ka cabsanooya waaye, iyo ma rabo inay wax xun ay ka ogaadaan. Qofkan hadduu wax kaa qarsaday, hadday wax xun tahayne, u duco inuu Ilaahay ka toobad keeno. Wax xun aga duco inuu Ilaahay ka toobad keeno, ama si indirect ahaan aga hadal. Maalin suma ogid Allah waxaa jirta hebla, waxaa la yidhi gabadheeda ninkii naagu la socdanaa kut buu isku naxa asigii marka. Laakiin marna hadhihin, waxaa tiraa markaas caqli isticmaal. Laakiin waxaa dhan mataqaana, aniga ninkeyga waa og, waa ku kalsoona 100% inuu waxaa samaynaynin. Maxaa dhisaysaa? Kalsooniyaa dhisaysaa. Marka dambe asaxtaa wuxuu warniyo xaaska sidii ku kalsoon tahay, kalsoonideeda ha jibinin. Waxyaabaha dhan inuu iska soo xiraa laga yaabaa, laakiin telefoonkaaga tus no. Ilmaha markii sigaarka lagu arko, hooyadii ku tira sigaar adoo cabaysaan kugu arki, maalin dambe hooyadiis hortiisu ku cabaa. Maxaa dhacay? Waabi aragti, maxaan kaa qarsanaa? Marka waa dhamaatay, waa dhamaatay. Taas waa arrinta shanaad waaye. Arrinta lixaad oo dhibka keenta waxaa waaye itihaam alkathiir. Markaas waa laistuhmaa: adiga saanaa samayso maahan, adiga kanaa samaysay sax, adiga kanaa samayso maahan. Waa tuhma waay, waxaa lagugu tuhma waxaadan sameynaa lagu le waa samaysay. War ma sameyni? May, waa samaysay. Maxaa kaloo kamid ah mataqaana nin kale oo maasha Allah xaaji waa ku jeclaa. War bax, been hanoo sheegin, waxaana jeceshahay malahan. Hadduu ku yiri waa ku jeclaa, ma haye iska tiraahe. Xataa haddii been tahay waaye, ma iska tiraahe, iska dheh, haye iska dheh, waa ku jeclo, been hanoo sheegin orta, waxaa jecesha malahan, waa ku aqaanaay. Maxaa rabtaa? Maxaa kaa soo galay maanta? Xaajiyada maanta yir xabiibiisata xaajiyo maanta say wax kaa yihiin? Maxaa weligaa hadalkaa ma dhihi jirin, weliga kuma dhihi, maantay ku tiri maxaa ka rabtahay? Qaado, say tahay u qaado. Maxaa tuhmada maxay tahay? Maxaa qofka markaas ugu tuhmaysa inuu been iyo wax dhib ugu tuhmaysaa? Marka qofka in wax lagu tuhmo uusan ahayn ha layska ilaaliya. Saanaata beena ii sheegaysa, ima jecel, asaaba ku dhahoy waa ku jeclahay, maxaa u leedahay ma jeclid? Iyadaaba ku dhahoysa xabiibi ku dhahaysa, waxaa u dhahaysa maxaa san u fiirinaysaa, maba ii dhihi jirin. Haddii isku dhihi jirin, haddii kuu bilowday qaado, maanta wixii ka dambeeya qaado. Hayi macaanta dheh. Markaad tiraahid haddii ku dhihi shalay hadalkii dhehda waa jeclaad, waa kaasoo kale igu dheh. Waxaaba ka dhigayta xujaaba ka dhigin kartaaba. Maalin ku tiri xabiibi sooma maasha Allah, haye xabiibtay dheh. Maalin dambe haddii ku tiraahdo kale hebel way ku tiraa, maxaa dhahay? Waa xabiibiyan kaasi wey, maxaa kugu dhac maanta? Sidii magaalnimo aha u samee, sidii magaalnimo u samee. Marka lixdaas arrimood, walaalayaal, kheer Allah idin siiyo. Kulle haddii su'aalo jiraan waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin lixdaas arrimood waa lixda arrimood uu guriga burburiyo. Insha Allah haddaan jaanis isu helna mar kale, hadduu Ilaah yiraahdo na gaarsiiyo waqtiga noqotaba, insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaabaha uu ninka jecel yahay iyo waxyaabaha ay gabadha jeceshahay. Gabdhahaasi general waxay jecel yihiin, hal nin keliya kama hadlooyi. Mala waxaa culuma waxay sameeyeen survey sameeyeen, meelaa la sameeyey ilaa 1500 niman meel isugu keenay, waxaa naagtaada ka jeceshahay qoraal yiri. Sidoo kale 1500 dumar oo la qabo, adina waxaa ninkaaga jeclaa lahayd inuu ku jecel yahay rabtid, waxaa jeceshahay inuu kuu sameey lahaa, aad dareemaysa inuu ku jecel yahay, sheegaa la dhahay. Marka waxyaabihii dhowr iyo toban qodob aa lagu soo ururiyey. Mar kale insha Allah tacaala idin wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Lixdan arrimood mar kale aan ku celina, waa soo lix marka waxyaabaha guriga burburiyo waa: kow, beenta badan ha iska ilaalin, kheer Allah idin siiyo. Labo, khiyaanada aan iska ilaalin, wax wanaagsan ma ahan. Saddex, eedda badan aan iska ilaalino, qofka in markas la eeda aan iska ilaalino. Afar, inaa qofka ku jeestaysid dareenkiisa ama dareenkiisa aad ilaalin weysa aan iska ilaalino. Shan, aan iska ilaalino qofkan inaan markasta kormeero iyo dabagal aan ku sameyno. Lix, qofkan markas inaan tuhano oo dhahdo kalmey ma tihid, ma tihid, ma tihid, ama wuxuusan ahayna madaxa ka saarno, aan ka ilaalino. Lixdaas arrimood Ilaahi subxaana watacaala hanaga xifdiyo. Ana ku dadaala, dad waaweynaa nahay, caruur ma nihi runtii. Gabadha walaashii, gabar weynaa tahay, markii lagu guursanayay baby ma tihid, gabar weynaa tahay, qaangaartay oo guri diyaar u noqotay inay dhistay oo aqbashay ninka. Walaalkay, nin weynaa tahay, waxaad aqbashay inaad mas-uul noqotid. Guriga hooyada aabaha markaa joogtid maahi, markaa dhalinyar la joogtid waxaa go'aansatay inaad guri mas-uul ka noqonaysid. Waxaa tiri nin ragaa ahay, banaanka ay soo dhigto, waxaa Nin ragaa ahay, gurigaan raba inaan dhisto, aan dhisto, sooma? Raganimadaada muuji, khayr Allah ku siiyo. Raganimadaada muuji oo tus in xaajiyadaada ku kalsoontid, tus inaad runta sheegaysid, inaadan khiyaanin, inaadan tuhmin, inaad mashaacirta aadan dhaawicin. Iska ilaalin. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina meel walba aad joogtaan, insha Allah tacaala. Intaasay noogu eg tahay maanta. Haddii wax su-aal jiraan waa ka jawaabaynaa, haddii kale insha Allah tacaala intaas ayay noogu eg tahay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii su-aal waa ka jawaabaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah, sheekh, yani wax su'aalaha kusoo
Insha Allah su-aashan hala soo gaagaabiya insha Allah, intii lasoo gaabin karo insha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مهم. مهم. صح. خير الله su'aashu. Go ahead. Qur-aanka ma aqrin kartaa, soo maahan? Isagoo isaga xijaabi karta, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Su-aasha laba qeyb waaye ama laba su-aal waaye. Su-aasha koobaad waxaa waaye, gabadha haddii dowrada u joogto, isbuuc u joogto oo kale, qur-aanka say ku aqrin kartaa? Telefoonka ma ka aqrin kartaa? Masale khilaafiya waaye. Culummada raajixa waxaa ah qofka haddaysan qur-aanka taabanaynin, kitaabka ay taabanaynin, korna way ka aqrin kartaa, telefoonkana way ka aqrin kartaa. Taas waa su-aasha koobaad waaye. Tan labaad, gabadha say isaga xijaabi kartaa? Adkaarteeda way aqrisan kartaa. Adkaarta wax u diiday ma lahan. Adkaarta markaas way aqrisan kartaa. Adkaar sabaax aqrisan kartaa, adkaar almasaa, markay seexanaysa ayatul kursigeeda way aqrisan kartaa, labada ay u dambeeya way aqrisan kartaa, waxaasna way aqrisan kartaa insha Allah. Wax dhib haba yaraatee ma jirto. Khayr Allah idin siiya.
Okay, abaayada ku xigta Hiba Faarax. Abaayada ku qoran tahay Hiba Faarax, please codka ka soo baxa. Okay, abaayada ku xigta Zamzam Xasan. Okay, Madiina Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Okay, aniga xaajiga qabo waa wuu ignore gareeya ama ihtimaam badan ima siiyo. Khayr Allah ku siiyo. Meeqa sana is qabtaan? 3 sano. Weli waa yartiin, bacdiina qabtiin. Waxaa samaynaysaa, khayr Allah ku siiyo, qofka weligii saas mu mise su-aal kale aan ku weydiinaya, mise hadduu bilaabay, mise weligiis maalintaas guurteen saas uu ahaaye? Saas, okay, saasuu ahaay. Marka hadduu saas ahay, dadka waxaa jira qaara dabeeca ay ka tahay, dabeeca ka tahay. Haddaa ogeed maalinta koowaad inuu saas ahay, dadaa jira ay dabeeca ka tahay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, nimanka waa kala duwan yihiin. Niman waxaa jiro oo maxaa dhahay hadalka Ilaahay u fududeeyey. Nimanna waxaa jiro hadalba aan garanaynin. Nin waxaa jiro maantana markuu soo galo rabo xaaskiisa inuu hagsiiyo, inuu dhabarka u salaaxo, inuu la sheekaysto. Ninna waxaas dhanba uma jeedabo. Waxaa laga markuu soo galaba inuu arkaba hadalkan badan oo xaaskiisa la hadlaayaba inay waqti dhumis tahay ama hoolo kale uu ka muhiimsan. Wuxuu leeyahay, aniga khalaas gurin waa u ijaaray, habeenkiina waa la soo seexday, hoosheedana waa haaya, gaari waa u keenay, maxaa kaloo maqan? Noloshana qaar ay intaas aaga taagan tahay. Adiga marka waxaa loo baahan yahay, khayr Allah ku siiyo, inaa bartid Inaa bartid see ku baraysaa? Su-aashii maanaysa, nin weyn wax mala bari karaa? Qof aan wax la bari karin mala. Adigaa loo baahan yahay marka markuu ninka guriga soo galaayo inaa waxyaabo qaarkood hints aan ku siinaa. Markuu guriga soo galaayo, sometimes guriga waqtiguu soo galaayo jirta, habeen ama galab uu imaanayo kale, haddaa ogta inuu imaanayo kale, muxuu jecel yahay waa taqaanaa. Waxaasoo kale inaa u diyaariso oo kale, adigana isoo diyaariso, soo ag fariistid oo kale, u bilow inaa la sheekeysatid. Maba kuu jawaabinbo, wax dhib male, maalin labaad ku celi. Waxaa arki doontaa final, waxaa arki doontaa asigoo, maxaa la dhahaa, uu sameeyey arki doontaa. Lan waxaan ibni Aadam waaye, haddii ma lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celiyo, wuu isbedela, wuu isbedela. Laakiin ha isdhihin hal maalin hal habeen qofkan remote TV ma ahan oo remote inaa soo qaad click click aa siinaysid ma ahan. Ibni Aadam waaye, nin waaye, wuxuu ictiqaadsan yahay inuu asiga ku maamulo, ictiqaadsan yahay inuu asiga wax walba ictiqaadsan yahay. Inuusan hadalkaa dhegaysanaa laga yaaba inuu yaroo kale waxay kuu sheegaysa ma lahan. Adigaa loo baahan yahay suu gurigan usii joogo inaa ku sabartid aa loo baahan yahay, inaa bartidaa loo baahan yahay. Hadduu ninka diintiisana wanaagsanta, akhlaaqdiisana wanaagsanta, dhibaato kale aadan ku qabin. Waxyaabo qaarkood waxaa jirta, nin maanta adduunyadan joogo 100% wuxuu rabay hele ma jirto. Gabar maanta wuxuu rabay 100% heshana, lan adduunya uma samaysnabo, looguma talagelay adduunya 100% in laga helo, mana laga helaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofkan wanaagiisa iyo xumaantiisa kee badan? Wanaagiisa badan, wanaagiisa badan soo maahan? 60 waa wanaag leeyahay, 40%, 140-kaas waa ka shaqeyna, xumaantiisa waa ka shaqeyna, qaarna waa daboola, qaarna waxaan ku fikira inaan ka shaqaysiiyo. Ignore qaar inaysan ka ahaynaa laga yaaba, xumaan aysan ka ahaynaa laga yaabaa, ay ka tahay dabeeca ka tahaa laga yaabaa, oo hadal uusan aqoonin laga yaabaa. Waa adi ma aragtay yaa kuu sheegay? Ma adina meel kale kugu ammaanaa laga yaaba aadan arkin. Marka wax dhib taasoo kale waa wax shaki badan yuu ku gelin, waa shaki badan yuu ku gelin. Waxba wixiisana social medias wuxuu ammaanaya waa taan ka hadlayni oo kale, wuxuu ammaanaya iyo waxays kale hasii dabagelin oo kale. Adi markuu iyada ammaana, asiga ammaan meesha inaa gelis, maasha Allah, xaaji qof fiicanaa tahay adigana, bas ma asaa kusoo ammaani doona markii dambe. Allah ku barakeeye.
Abaayada ku xigta, Zamzam Cali, ay ku qoran tahay codka soo bax.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa arrin wanaagsan waaye. Waa maasha Allah, su-aal aad u qiimo badan waaye oo labada dhinac ka keenta, cadaalad samaysa, waa wax wanaagsan waaye. Horta marna aniga leena waxaan u diidaa hadda, mataqaana, haddii maanta wax u sheegto waa xanuunsanahay ay tiraaho, uu lacag uu siiyo, uu arka guri uu joogo, isbitaalna aysan aadin, aysan daawona ay soo qoranin oo wax lagu sameeyo, waxaa laga daawada lagu soo qaara aaw inuu yidhaaho, inuu ogaadaa laga inay been sheegaysa. Marka meesha waxaa imaanayo way khayaani jirta, meeqaa lacag iga qaadatay. Marka meesha beenta badan marna ma fiicno. Gabadha wax ku daruuri ninkeeda inay weydiisato, waa tiraaho kale, walaalow aniga waxaan u baahanahay waxaasna sii, ama haddii kale ha tiraaho kale biilka meeshan waa hinti waaye, ha tiraaho kale biilka intaasaa loo baahan yahay biilka. Marka waxa ka reebato wax dhib malaha taas, laakiin waxaan jirin yay sheegin. Biilka mathalan waxaa ku filan oo kale $100 aa ku filan, nin waxyaala waxyaaba waa ka kaceena, $150 loo baahan yahay oo kale. Kontonkaa shoppingkeeda ka dhiganaysa, rasiidka keni, maxaa soo gaday, nimanka waxaas ma dhahaan. Taasna waxyaala ay ku kafargaraynaysa waaye. Waxaa u timid Abu Sufyaan, xaaskiisa u timid Rasuul sal slam, yaa Rasuul Allah, waxay tiri Abu Sufyaan waa gacan adag yahay, xoolihiisa haddaan wax ka qaato been xaraam igu noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi intaa u baahan tihid waa ka qaadan kartaa, aadan ku xadgudbaynin oo gurigaaga, ehelkaaga, carruurtaada u baahan. Waxa u baahan tihid waa isticmaali kartaa. Haddaa lacagtiisa ay kuu furan tahay aad soo qaadan kartid, soo kasoo baxso. Haddaysan kuu furneen oo lacagtu inta meeqa biil laguu siinayn, waxaa tiraa biilka intaasaa nugu filan dheh. Marka inta kugu filan Isticmaalaysa xoogoo ku darsanay, saasaa samaynaysa insha Allah. Nimanka kuu soo heri, niyahu bakhiil ha noqonin, Ilaahay ka baq. Xaaskaaga qalbigeeda had waxaa ku kasbanaysa waxaa ka mid waxyaala deeqsiga la lagu kaba. Imaam Shaafici yaa la weydiiyey, waxaa la waxyaabaha oo xumaanta tirtirta maxaa waaye? Wuxuu yiri: wain katharat cuyuubuka fi lbaraaya وسرك أن يكون لها غطاء تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. Qofka wuxuu yiri si kastuu u xun yahay, qof oo sakhiyo la caay weli ma maqasheen, taariikhda ma maqasheen. Si kastuu doqon uu yahay, si kastuu uu oo la Liido, si kastuu wax u yahay, lacagta dadka waxay ka dhigtay sayiday ka dhigtaa. Nink sakhi markuu yahay, xoolo bixi, ammaantiisa maa wax kale lama arko. Ninka waxaa rabaa inaan gabadhaada intay nooshahay, inta adi nooshiid, waxeeda sii oo Ilaahayna ugu dhow bar. Sadaqay kuu tahay walaalow, sadaqay kuu tahay. Rasul sal slam wuxuu yidhi: wafii fii imra'atiga, waxaa afka xaaskaaga gelinaya sadaqay kuu tahay. Qofka ugu weyn oo sadaqa siinayso qalbigeeda ku qabsanaysa xaaskaa, khayr Allah ku siiyo. Dumarka ma jeclo nimanka, waxaan rabaa inaan sheego, dumarka ma jeclo nimanka bakhiilka ah, ma jeclo. Haddaa ratid xaaskayga mii jecla nimanka dhahayo kalo, bakhiilnimada aan iska dayno. Inta bakhiilnimo wada, bakhiilnimada aan iska dayno. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr.
Maasha Allah sheekh, cabaayad ugu dambeysa intisaar ay ku qoran tahay codka soo
Su-aashan ugu dambeysaya waa waqti waa noo dhamaaday, 3 meel aan rabaa inaan sii aado insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waaba sida loo baahan yahay waaye, waa sida loo baahan yahay. Tanoo kale been lama dhaho. Tanoo kale waxaa la dhahay sixir xalaala la dhahay. Dadka aada maxaa la dhahay oo been sixirka beenta aada. Tanoo kale sixir xalaala la dhahay. Nimanka ninaa maalin waxaan adaa raali, ninaa wuxuu yiri maalin gabaruu guursaday, gabadhii wuxuu u raacsan yahay caadi ahayn ilaa dadkiisa dhan wuu sixray, waa la sixraa lagu yiri. Ninka wallahi waa saaran, wuxuu yiri wallahi Axmed, wuxuu yiri sixir ma waxyaabaha ii sheegtay ma waxyaabaha loo sameeyo. Marka waxaan dhahay tan sixir xalaala la dhahay ku dhahay. Waxaa samaynaysid qofka saa samaynaya sax waaye, automatic inuu isbedelo. Macaana adigoo kale adduunka maba joogtidbo, yaa kaa fiican, yaa kaa qurx, ammaan xataa hadduusan ahayn iska ammaan oo dheh oo salaan. Waxaa rabtay nolosha wixii cusub seminaaraa soo qaat, nolosha inaa bedeshidaa rabtay. Tagyiirka markasta waa loo baahan yahay, waa arrin fiican. Taas been ma ahan, taas been ma ahan, waa noloshan diyaa bedeloynaya. Mhm. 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 Waa su-aal fiican waaye. Hadduu biilka asiga kugu soo talagalay, yidhaho kale xaajiyi maadaama xagga joogto biilka intaanan kugu soo talagalay uu ku yidhaaho, oo adi meela wax ka dhiganaysa waxna meel dhimays, wax dhib ma lahan. Laakiin haddaa dhihis oo kale ma kanaa loo baahan soo dir, kanaa loo baahan soo dir, aynay jirin oo kale, taas waa tan beenta noqonaysa, taas waa tan banaanaanaynin. Laakiin wax adi lagu xaaji wuxuu ku yidhi carruur khayr Allah ku siiyo, duqur baa joogta, carruuraan u haysaa, bishaan waxaan kugu talagalay 1500 aan biil kugu talagalay, isdabir adiga ilmaha ku dabardii lagu yidhaaho, free haystaa markaas. Waa taas okay, wax dhib male insha Allah. Bas intaas may wax dhib male insha Allah, wax dhib male insha Allah, Allah ku barakeeyo. May taas okay waa insha Allah. Aha. Waa garana Qaahira dhinaca ka degan tahay. Okay, maasha Allah. Ha muxaadarada, okay, maasha Allah. Ha ha. Mhm. Wax dhib ma lahan, wax dhib ma laha haba yaraate. Wax walba maslaxada ilmahooda lagu samaynayo oo guriga ay tahay oona khiyaano waxyaaba kale banaanka la geynaynin oo guriga lagu soconayo, wax dhib ma laha haba yaraatee, wax dhib ma lahan. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo dhammaantiina. Ilahi subxana wataala ha idin wada barakeeyo.
Sheekh.
Allah idin Jazaakum Allah khayr, Ilaah idin wada barakeeyo walaalaha meesha kuwada jiro kulligiin, walaalaha soo diyaariyey kulligiin. Ilaah subxana wataala idin wada xifdiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, inta murugeysa murugta Allah ka qaado, inta dhibaatadaas dhibaatada Allah ka qaado, guryahana Allah noo wada hagaajiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay. Ilhaan waxay tiri: "Sheekh, xadiidkii khayrka." Aamiin. Xadiidka Umu Zarc oo laba xadiidka Umu Zarc maraan ka sheekeyn waa kasoo sheekeeyey hadda ka hor, laakiin mar kalena waa ka sheekeyn doonaa insha Allah taala. Walaashay Ilhaan xadiidkaasi weydiisay, waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Okay, Umu Miski, Umu Malik waxay tiri: "Guriga Soomaaliga ma ahan gurigii Alla sheegay, waa guri laysku adoonsado." Mayo walaali, saasa dhihi. Khayr Allah ku siiyo. Wixii qalad waa la hagaajinaa. Soomaalida ma wada xumo, waa ma wada xumo kulligooda. Guriga wixii qalad in la hagaajiyo aan kulligiina diyaar aan u noqono insha Allah. Wixii qalad inaan hagaajino, rag iyo dumarba, wixii naga qaldan inaan hagaajino aan ku talagalna insha Allah tacaala. Aja wuxuu yidhi: "Make ducaa, waxaa waaye 2 months remaining for my final exam. May Allah make it easy for you." Ilahi subxana wataala kuu fududeeyo. Walaasha Umu Malik meesha waa ma garanayo, way xanaagsantaa umaleyna. Waxay tiri: "Mar walba ninka unbaa la koolkooliyaa sidii caruurtoo kale." Haddaa muxaadarada bilowgeeda dhegeysan lahayd saas maadan dhihi lahay, laakiin wax dhib ma lahan. Muxaadarada waxaan kugu dhihi lahaa markaa oon dhigan dambe soo bilaw insha Allah, dhegeysa, markaas arkeysa qofka la koolkooliyey. Idinka idin koolkoolina. Allah khayr Allah ku siiyo. Madaxaan u saaran tihiin, waa madaxaan u saaran tihiin, waa la-aantiina maba la noolaan karo. Umaaligii la-aantiina ma umu malki ma ninka la-aantaada maba noolaan karo, ma joogi karo. Nin gabar la-aan ma joogi karo. Waa haddii maanta guriga laga soo raacdiyay, asnan wejigiis wuu isbedela. Nimanka dii la arka maanta guriga laga soo raacdiyay, "War maxaa ku dhahay, guriga maa lagaa soo raacdiyay?" La isla marka shakliisa xitaa wuu isbedela. La-aantii meelaha madax ka tahay minjilis kama dhigo. Umulki, khayr Allah ku siiyo. La-aantiina lama joogi karo. Waa qofkii qaldan waa qaldan tahay, waa la dhahaa insha Allah tacaala. Laakiin kulligiina u baahana inaan is wada bedelno. Wax qalad day jiraan, ragga dii wax qalad jiraan inaa qaladka loo sheego, dumarka dii qalad jiraan qaladka in loo sheego ayaa loo baahan yahay insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo dhammaantiina. Waa inu insha Allah taala maalin kale beri oo kale insha Allah iyo kitaabka aan sharxi doona xadiidkii kitaabka maalin walba farxadan beri insha Allah cashar ka qaadan doona asiga insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuh.